Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan idinku imi inaan saddex qodob oo yaryar ka idhaahdo shirkii ka dhacay Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya. Saddexdaa qodob, kow, horta waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sifihii ay uga hadashay arrintii loogu tegay meesha. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa sidii ay u dhigeen ama madaxweynuhu u dhigay iyo wareysigii haddana gaarka uu bixiyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Xamuud Aadan, kuwaasoo waafaqsanaa xaqiiqda dhabtaa ama waxa ay tabayaan dadweynaha reer Somaliland. Iyaga aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waxay asiibeen oo taabteen qodobkii dadweynuhu ka hunguri qabay ee ka sugayey inay madasha ka caddeeyaan. Way caddeeyeen, wayna taabteen, wayna sheegeen. Taas ayaa kow ka ah inaan uga mahadnaqayo. Ta xigta, waxaan doonayaa qodob kale inaan ka idhaahdo. War horta wax badan baa waxaynu maqalnay Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay ahaayeenoo heshiiyadoo wax ku midoobay. Arrinkaa iyada ah oo aanan dadku sifo badan ama warbixin badan ka hayn, hal qodoba ku jiraan waxaan doonayaa bal inaan halkan ka iftiimiyo. Waxaynu ognahay 1960-kii 26-kii Juun in ay Somaliland ka xorooday dowladda Ingiriiska, markaana 35 dal ay aqoonsadeen, loona aqoonsaday dal madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland, oo calanka buluuga loo diiwaangeliyey. Waxaa ka dambeysay 5 casho dabadeed in lala midoobay si shuruud la-aana koonfurta. Haddaba waxaa is weydiin leh, ma laba dal baynu ahaynoo midoobay, mise meesha waxaa lagu hayaa ilaa maanta laysku haystaa qarannimadii Somaliland unbay ahayd? Xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya dal la yidhaahdo oo koonfur oo Talyaanigu ka kacay oo caalamku aqoonsaday ma jiro ilaa maanta aan joogno. Waxa quraya lagu shuraakoobay ee lagu aqoonsaday, lagu wada maalayay, wuxuu ahaa aqoonsigii Somaliland. Even Talyaanigii ka kacay iyaga ma aqoonsan, walaa United Nation baan laga soo helayn, walaa Yurub baan laga soo helayn, walaa Midooda Afrikaan laga soo helaynin. Cid keeni karta oo odhan karta dowladnimaa loo aqoonsaday oo intaasoo dal baa aqoonsatay sida Somaliland ay u aqoonsatay loo aqoonsaday 35-ka dal ma jirto. Waxaa haddaba mudan in la xusuusto, la isweydiiyo, reer koonfurku haddaynu la noqonay dowladnimadeennii 60-kii, maxaa iyaga u soo hadhaya? Xaggayse ku dhacayaan? Dee waxay ku dhacayaan meel cidla ah. Xaqiiqdana way ogyihiin inaan cidina aqoonsan, United Nation ka diiwaan gashanayn. Waxa qura ee laysku haystay ee lagu wada maalayayna ay ahayd aqoonsigii Somaliland. Haddaynu maanta la noqono oo qaadano, iyagii de inay adduunyada ka codsadaan in la aqoonsado ayay u baahan yihiin. Taas waxaan leeyahay marka, maadaama aqoonsiga meesha yaallaa kii Somaliland oo qura uu yahay, maadaama calankan ay leeyihiin sheeganayaan uu kii Somaliland loo aqoonsada yahay, Somaliland horta baryi mayso aqoonsigeeda iyo goonisutaageeda, cidna ka baryi mayso. Laakiin walaalayaal, waxaanu idin leenahay, war annagaaba idin aqoonsanaya, dalka koowaad ee idin aqoonsanaya waa annaga. Weliba caalamkaanu idinkala hadlalaan leenahay, war waanu ka tegaynaa wax iyagana waanu qaadanaynaa, iyagana u aqoonsada dal jira. Dadkeennuna inay ku baraarugsanaadaan taas ayaa muhiima. Hal qodob oo kale ayaan waxaan doonayaa koonfurta inaan idhaahdo. Horta qofku haddaanu xaqiiqda ka waramin oo xaqiiqda sheegin, waxa uu doonayo guulkama gaadho. Waxaa maanta inoo dhexeeya waa xaqiiq iyo xaqiiq la'aan. Somaliland xaqiiqda way ku taagan tahay, waxa ay rabto way sheegtay. Walaaltinimadu ahaa inaad aniga qasab tiraahdo, caalamka qasab ku tiraahdo waan ku haysanaya, igumana haysan kartid. Haddii aad doonaysaan walaaltinimo iyo in la wada noolaado, in waxina dhex maraan, Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo noolaanshaheeda faraha kala baxa, kuna sii daayo, ku saboora waxa ay idinka mudan tahay. Waxaan idin caddaynayaa, Somaliland ama 20 haydinla joogeen ama 30 haydinla joogeen, dadka idiin shaqeeye dee aad aqoonta ku xulateen, anigu dadka dhaliilkana uma hayee, daduna aqoon aad ku xulateen oo idinku aad iska weydeen baan u arkaa.
Dadka idiin shaqeeya ama wasiir ha noqdeen ama aqoon-yahano kale ha noqdeen, dad aad u baahan tihiin oo isna fahmaysaan oo idiin shaqeeyaan u arkaa. Dadkaasuna dee dhinac kuma khaldanayo, waa ninku inuu shaqo tago, noloshiisa iyo naftiisa dibirto, waa wax lama huraana oo aada u fiican. Laakiin haddaad u aragtaan inay iyagu gacanta idiin soo gelinayaan Somaliland, ma dhex dhici karto, wax dhici kara maaha. Waxaana xaqiiqdu tahay sida madaxweynuhu shalayto oo idiin iftiimiyey, wixii aanu qabnay iyo wixii dhacay iyo wixii aanu ahaan jirnay intiiba waad maqasheen. Waana ta qura ee aanu anagu ka duulayno, waana taanu isku raacsannahay, waana taanu ku meel marayno. Iskadaa waxaan maqlaya qaar aqoon-yahano isku sheegaya oo leh Somaliland gidaarkay madaxa kusoo dhufatayoo aqoonsi way waayeen 30 sannadood. 60 sannadood hadday qaadanayso iyo 100 sannadood hadday qaadanayso, waxaan idiin sheegayaa generation to generation inaan Somaliland inay sii socoto mooyaane inaan idin leecayn. Wax la yidhaahdo wada shaqayn iyo midow qarannimo dambe oo inaga dhexayn karaana aanay jirin. Marka waxaan idin odhan lahaa simbale, walaalayaal, xaqiiqda kusoo dhowaada, annagana hana daalinina, idinkuna ha isdaalinina. Somalilandna waxaa leeyahay, war dariiqii saxdaa waad haysaan, madax fiican oo caalamka gaarsiisay wixiinina waad hesheen. Maanta aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynaya xaqiiqdii madaxweynaha iyo wafdiga la socday. Way taabteen boogtu halkay ahaydna way taabteen. Waxaana kaloo aan ugu sii daraya, wada waa aqoonta iyo waaya aragnimada la dheeryahay reer koonfurka. Intuba waa aqoonta iyo waaya aragnimada la dheeryahay. Nin la daa'ihi kuma jiro. Salebaan baa marayey, adnaa maraysay, Muusa marayey, intuba xogogaal iyo waaya arag bay u ahaayeen wixii dhacay iyo wixii ummadan ka soo dhexeeyey iyo wax maanta halka ay marayso. Gefna kumay samayn, gardarrana kumay samayne, way idin tuseen waana idin taabteene. Kuwiinii lamidka ahaana keena oo xaqiiqda ka qiraya. Markaa wax baynu isla meel dhigi karnaa. Aan wada noolaano, aan magaceenna kala ceshano, aan xorriyaddeennii kala ceshano, aan isku saboodhno, sidaas aan istaabsino. Hal qodob waxaan odhanayaa Jabuuti iyo Etoobiya. Horta waxaan qabaa total waa nasiib daro maanta in Jabuuti iyo Etoobiya ay ahdeen Soomaali baanu heshiisiinaynaayo, midnimo qaran baanu ka dhex abuuraynaayo, ay u xagliyaan ama u xusliyaan in Somaliland lagu khasbo ama lagu celiyo Soomaaliya. Kow, haddii la doonayo xorriyadda ama midnimada Soomaaliya, haddii la doonayo, war annagaa qaadanayne, ha soo noqoto Jabuuti, in Cumar Geelle ha keeno. Ka mid buu ahaa kuwii loo dagaalamayey shalay ee loo halgamayey buu kow ka ahaa. Etoobiya waa tii 7-7 iyo wixii ka dhacay waa loogaa. Dadkayagii baa ku maqan, hantidayadii baa ku maqan. Maantana waa gobol weliba gumaysta iyo Etoobiya ay haysato. Waa xore, maantay qaadan karaane, ha soo noqdeen, ha yidhaahdeen Soomaaliya baanu ka mid noqonayna. Somaliland way ku khasban tahay haddii labadaas yimaadaan inay soo noqoto. NFD halkan idin fadhida, war haddayna runta isu sheegaynin, shan soo calankeenu shan buu muujinayaa, shantu waa shantii Soomaaliyeed. Haddii shantii Soomaaliyeed kala tagtay oo Jabuuti tagtay oo kelinkii shanaad tegay Etoobiya, oo weliba magacii laga maydhaamay oo laga bedelay oo Ogaadeen loo bixiyey wadankii dhamma, ma Ogaadeenoo quraa leh? Waa maya, ma laha. Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan baa ku maqan, raggeedii baa ku maqan. Haddana qabiil baa isku magacaabay oo sheeganaya. Waa nasiib daro. Okay, waxaa hadhay NFD baa hadhay. NFD na maanta gacan waxay ku jirtaa, weli gacan gumaystay ku jirta, indhaha arkayose ma soo socoto. Marka haddii la doonayo Soomaali midowdana, kow, Jabuutiyay kaalay, Etoobiya kilinka shanaadow kaalay, Somaliland baa saddexoo waa imanaysaa oo annagaa idin ballan qaadayna inaanu nimaadno haddii labadaasu yimaado. Haddaanay jirin, maxaad noo daalinaysaan? Annaga aad naga xagxaganaysaan. Xaq nooguma leedin inaad xagxagataan, xaq nooguma leedin inaad na daalisaan. Aan kala hawl yaraano, walaalo ah oo isderisahoo wax wada qabsada aan ahaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.